Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Tuulooyin hoos tago deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ka sameeyeen howlgal burburin ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey si aysan u dhibaateen shacabka Soomaaliyeed oo waddadaas ku safraya. Bariga Galgaduud, gaar ahaan inta u dhaxayso Coosweyne iyo Geerile, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka sameeyeen wuxuu ahay burburin iyo inay sifeeyaan, ay ka sifeeyaan cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka NISA iyo dadka deegaanka ayaa ka hortegay qorshe ay maaganaayeen khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay ciidanka ku dhibaateeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iskaashanayo ayaa halkaas waxay uga hortageen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Tuulooyin hoos tago deegaanka Jilib Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta ururka 141aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen howlgal sifeen ah tuulooyinkaas oo kale ah Cadcadey, Afaqow iyo Dhaayax Xaaji. Sidaas oo kale horjooge lagu magacaabo Cusmaan Cali ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan degmada Buurhakabo ee gobolka Baay. Horjoogahaas oo ka warramay sida dhibka ay ku jiri jireen khawaarijta ay ku hay jireen shacabka Soomaaliyeed iyo dhibka ayaga isku hay jireen, bacdama ay u adkeysan waayeen howlgallada isdaba joogga ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu garwaaqsaday inuu ka faa'iideysto cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qof kasta oo khawaarijta ka mid ah ama dhagarqabayaasha ka tirsan oo garto inuu shacabkiisa la midoobo inuu cafis yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ataa'ibu min adambi kama laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin ayuu la mid yahay. Sidaas darteed horjoogahaas wuxuu garwaaqsaday inuu dib ula midoobo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, waxaana gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ururka 86aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen inta u dhaxayso Maray Suuley iyo Sheekh Gaab, Shiiqow Gaab. Howlgalkaas oo ujeedkiisa ahay in la fududeeyo isticmaalka waddada ay maraan dadka shacabka Soomaaliyeed, kana hor leexiyaan khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga muslimka iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan cirdiga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, inay gutaan waajibkooda qaranka oo ah inay ilaaliyaan xuduudaha dalka, inay difaacaan dadka Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba, inay ka difaacaan cadowga gudaha ama kan dibadda inay ka difaacaan ayaa waajibaadkooda qaranka uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadku mahad celinin oo aanan dhihin waa mahadsantihiin, dadku Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya wanaaggu idiin sameeyo kale u sameeya, haddaadan awoodininana u duceeya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wanaagga ay sameynayaan ugu horreeyo inay dhiiggooda naftooda u bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee diinta Islaamka iyo dalkeenna hooyo, abaalkaas koodaa gudi ma karna, laakiin waxaan u awoodnaa kooda caafimaad qaban inaan dhahan caafimaadka Allah u siyaadiyo, kooda dhaawacaana inaan dhahno Allah bogsiiyo, kooda shahiidina inaan dhahno shahaadada Allah ka aqbalo. Sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa yidhi: "Duubaa liman qatalahum oo qataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo amay dilaan. Waxaa xusid mudan khawaarijtii Cali ibnu Abi Daalib iyo saxaabadii khayrka badneed oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay waddada u gelaysay oo xilliyada cibaadada gaadaysay, inay maanta khawaarijtii isla ayagii ay noo joogaan oo ay masaajidaha iyo goobaha cibaadadka ay ku bartilmaamaystaan. Waxaa sidaasoo kale xusid mudan in khawaarijtan kuwii hore ay ka sii fog yihiin, bacdamaa ay mashruuca ay wadaan uusan ahayn mashruuc islaamka loogu talagalay, uusan ahayn mashruuc fikir ayaga la qaldamay, ay yihiin dad meelo kale laga soo dirsaday. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ciidamadooda qaranka la shaqeeyaan, xogta cadowga la soo wadaagaan, kooda shahiidana u duceeyaan, kooda dhaawacana ay dhahaan guulayso oo caafimaadaysa ilaa idinkiisa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.